Dalxiiska iyo socdaalka Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka oo daafuray mashruuca tallaalka samabka ee ku dhaca ariga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xariga ka jaray aargada kilomitir zero oo dayactir lagu sameeyey. 14 qof oo ay ku jiraan haween iyo caruur oo lagu dilay weerar ka dhacay dalka Burkina Faso, galbeedka Afrika. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Bandhiga dalxiiska iyo socdaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda dowladda iyo shirkadaha duulimaadyada dalka. Waryahayaga Cabdilaahi Amiin Qorshe ayaa faahfaahinaya.
Bandhigan oo loogu magacdaray socdaalka iyo dalxiiska oo ay fikireen dhalinyaro Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka tirsan labada gol ee baarlamaanka, qaar ka mid ah madaxda shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada iyo dalxiiska, iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa dahafuray madashan lagu soo bandhigayo socdaalka iyo dalxiiska Soomaaliyeed, isagoo ka hadlay muhiimadda dalxiiska Soomaaliya uu leeyahay.
Marka perception change ayaa laba af buu leeyahay. Af gudaha waa dadka Soomaaliyeed naftigoodu waxay u baahan yihiin perceptionkooda in la bedelo. Midna bannaanka waaye, dadka caalamka fikirka ay Soomaaliya ka haystaan in la bedelo ay u baahan yihiin. Wasaaraddaydu taasay ka shaqaysaa, qorshe badanna ka leedahay, iyadoo dabcan madaxdayduna igu og tahay oo dowladdoo dham igu og tahay.
Dhalinyarada soo agaasintay madashan ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in ay bedelaan muuqaalka caalamku ka aaminsan yahay Soomaaliya.
Dhammaan search engineska si loo bedelo dhibka jira hadda ah, marka Soomaaliya qof uu raadiyo, waxa ugu horeeya ku qora Google-ka ama YouTube-ka waa waxa u soo baxaya waa sawir aan ka turjumayn quruxda dalka. Waxa aan rabno waa in la arka dhinaca qurxoon ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay gacan bira isaga qabtaan cadowga ku soo duulay ee fikrado shisheeye doonaya inay ku burburiyaan dalkan Soomaaliya.
Soo bandhigii halkan lagu soo bandhigay qaybo badan oo ka mid ah dalkaaga Soomaaliya, ma jirto cid idinla leh. Goobaha quruxda badan, magaalooyinka quruxda badan oo aan hubo qaar badan oo idinka mid ah inay garanayaan, qaarna aanay u suuro gelin, waa adinka dhaxalkiinnii. Marka dhaxalkiinna kuwa xambaarsan aragti shisheeye inayan ku dheeldheelin oo ayan meel ba'da ka dhigin, adinkaa laydinka rabaa inaad la timaadaan dadaalkeeda, aada xaqiijisaan dalkiinnu waxa uu ku horumarsan yahay.
Shirkadaha duulimaadyada ayaa halkaasi ku soo bandhigay barnaamij bakhtiyaa nasiib ah oo lagu bixinayo tigidhyo duulimaadyo ah oo meelo kala duwan lagu tegayo, waxaana ku jiray kuwa cimrada lagu aadayo iyo sidoo kale kuwa dalxiis ah oo gudaha dalka iyo dibaddaba isugu jiray. Marka laga soo tago fursadaha bakhtiyaa nasiibka ay ku guulaysteen dhalinyarada halkan joogtay, waxaa u dheeraa sidoo kale fursado shaqaa oo ay ka heleen qaar ka mid ah hay'adaha dowladda oo ay maamulaan wasiirada halkan joogay iyo sidoo kale shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Waxaan ku guuleystay aniga shaqo taasoo tahay civil aviationka. Maxaa la dhahayay, dadkii isiiyey iyo dadkii igu boorariyay inaan inta imaado aad iyo aada ugu mahadcelinaa.
Ani waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto cumro inaan aado, laakiin nasiib wanaag waxaan helay shaqo. Maasha Allah, si aad ayaa usoo dhaweynaya.
Insha Allah hadduu jooskayga oo noqdo oo qof walba jooskeeda noqdo, waxaan dooran maamulka Koonfur Galbeed Baydhabo Janaay inaan ku dalxiis tago insha Allah.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa sheegay in lagu guuleystay ansixinta sharciga duulista rayidka oo Soomaaliya markii ugu horreysay yeelanayso, islamarkaana caalamka u muujiyeen inay wax ka qabteen arrimo badan.
Waxaa jiray xilli naloo sheegi jiray airboortka habeen lagama soo degi karo, waa beenina. Waxaa la yidhaha Soomaaliya hawadeeda ma maamulan karto, waa beenina.
Waxaa la yidhi ICAO idinkama ogolaan doonto inaad xor noqotiin. Waan beeninay. Shirkad iyo hay-ado isku tegay Soomaaliyeed, travel agenciesku ma dhismi karaan baa la yidhi, taasina waa beeninay. Marka waxyaabaha inoo dhiman oo ay ka mid yihiin, insha Allah tacaala, Somali Airlines, waxaan rabnaa inaan beenino iyagana. Shalay sida aada la socotiin waxaa la ansixiyey sharcigii duulista rayidka ayaa la ansixiyey. Waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay yeelato sharciga duulista rayidka oo ay ansixiyaan golaha shacabka.
Bandhigan ayaa wuxuu ku soo aadayaa dhowaan markii ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya siyaasadda lagu maamulayo dalxiiska Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka ayaa maanta waxa uu daafuray mashruuca tallaalka samabka ee ariga ku dhacka oo laga fulinayo dhammaan gobolada dalka. Siduu ku waramaya waryahayaga Xabiib Axmed Cali.
Mashruucan oo cudurrada sanbabka ku dhaca looga talaali doono in ka badan 14 milyan oo ari ah oo ku dhaqan dalka oo dhan ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiirada xanaanada xoolaha ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka qayb galay barnaamijka ayaa sheegay in tallaalkan uu muhiim yahay, islamarkaana ay ka faa'iideysan doonaan xoolo-dhaqatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka oo dhan. Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, oo mashruuca daafuray ayaa ku dheeraaday ka hadalka qiimaha ee xoolaha u leeyihiin dhaqaalaha dalka.
Xoolaha oo caafimaadkooda laga shaqeeyaa waxa ay qayb weyn ka qaataan ka hortagga cudurrada badan ee ku dhaca lahaa dadka. Sidaa darteed ololahan aan maanta furayno oo uu muhiimad gaar u leeyahay dadka iyo xoolahaba. Sidoo kale xoolaha oo caafimaadkooda laga shaqeeyo waxa uu kaloo muhiimad gaar u leeyahay dhoofka xoolaha oo isagana kor u kaca marka xoolaha Soomaaliya aada loo daaweeyo oo caafimaadkooda aada looga shaqeeyo. Inaan maanta dahafurno ololaha tallaalka sambabka ariga waxay uu muhiimad gaar u leedahay ummadda Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ah meel walba ay ku nool yihiin, si ay u helaan tallaal tayo leh, isla markaana baahi weyn u qaba in xilligan loo tallaalo xoolahooda, maadaama goordhow aan soo gabagabaynay ee ololihii daaweynta xoolaha ee muddadii labadii bilood ee hore oo lasoo dhaafay. Waxaa adeegga hufan naga sugaya qoysas ku nool baadiyaha fog ee aan mar walba heli karin adeeg caafimaad xoolo oo dhammaystiran, kuwaasoo aan haysan hanti ay aan ahayn xoolahaasi. Sidaas daraaddeed hawshani waa in aad u niyeysataan in aad alle dartii ugu shaqaynaysaan bulshooyinkaas taagta daran.
Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya, ayaa dhinaca kale xusay inuu koror ku yimid dhoofinta xoolaha Soomaaliya, maadaama sanadkan la dhoofiyey in ka badan 3 milyan oo neef.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta in dhoofkii xoolaha Soomaaliya wakhtigan hadda aan ku jirno sanadkii 2019 uu kor u dhaafay tiro ku dhowaad 3 milyan oo xoolo neef oo xoolaha in dalka dibadda looga dhoofiyo. Nambarkaas ma aha nambar aad u badan, leanna waxaan rabnaa inuu ka sii bato sanadkan 2020-ka. Waxaan rajaynaynaa targetkeenna wuxuu yahay inay 5 milyan kor u dhaafaan. Haddii Ilaahay idmana waa gaari doonaa suuqaga aan helnay awgood. Waxaan halkan idinkugu bishaaraynayaa in maanta suuqii hore u jiray kii Sacuudiga inay noo soo kordheen suuqo kale sida waddanka Cumaan oo ilaa tira 1,400,000 ku dhowaad sanadkii 2019-kii ka dhoofeen dalka Soomaaliya, iyo in dowladda Qatarna ay noo furtay xoolihii. Sidaas daraaddeedna waxaan rajaynaynaa in aan ka wada shaqayno sidii loo horumarin lahaa xoolaha si ay u gaaraan dhoofka xoolaha iyo danta Soomaalida ay leeyihiinna ay wada gaaraan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray aargada kilomitir zero oo dayactir lagu sameeyey. Siduu ku waramaya waryaha dowladda hoose Nuur Siciid Tahliil.
Dhismaha Argada Kilometer Zero oo ay si casri ah u dhistay Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa xarig ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Goobtan ay bilicda ka muuqato waa Kilometer Zero, waana halka ay ka bilaabato tirada cabirka laga qaado guud ahaan gobolada dalka iyo degmooyinkiisa, iyadoo derbiga ama gidaarka dhismaha lagu qoray qaar ka mid a degmooyinka dalka iyo inta ay isku jiraan. Degmooyinka Cabdicasiis, Shibis iyo Shangaani ayay sidoo kale kulmisaa Argada Kilometer Zero, waxaana gudoomiyaha degmada Shibis Cabdiraxmaan Siid Cali oo uu ka mahad celiyey hirgelinta dhismahani.
Xaruntan lagu baran doono cilmiga juqraafiga inta badan, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa dhallinyaradii ka faa'iidaystay inaan naqanno. Arrintaanna waxay bogaadinaysaa in dhallinyarada ay bartaan juqraafiga iyo qaababka ay gobollada isu jiraan.
Maareeyaha Wakaaladda Dhismaha Qaranka Soomaaliyeed, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa sheegay in dhismaha Argada Kilometer Zero ay ku wareejin doonaan dowladda hoose Xamar.
In aanu soo celinno bilicdii iyo dhismahaad u jeedaan quruxda badan, goobtan taariikhiga ah, taariikh ku leh caasimadda Soomaaliya, taariikhna ku leh dalkeenoo dhan, maadaama ay tahay meeshii ay ka bilaabanaysay muxuu ahaa masaafada u dhaxaysa Soomaaliya ama caasimadda Soomaaliya iyo caalamkao dhan. Maantana anoo ku hadlaya magacayga, magaca Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed iyo magaca Hay-adda Sirdoonka iyo Nabadsugidda Qaranka, waxaan rabnaa inaannu furaheedii iyadoo bilicdaas iyo quruxdaas le ku wareejinno maanta adiga kugu wareejinno.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, waxa uu ka hadlay ahamiyadda ay goobtan leedahay.
Waa meel taariikh leh, dadka Xamar u joogi jiray baa garanaya. Waa meeshii annagu markaanu saraakiisha nala qaadanayey aanu shaqada ka bilownay weeye, wakaaladda halka ku taallaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaannu ka soo qayb galno iyadoo wejigaas leh. Hawshanina hawl sahlan maaha, waa hawl caqli iyo xoolo iyo feker badan la geliyey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa tilmaamay in maamulka gobolka oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya ay xoojin doonaan hirgelinta mashaariic waxtar u leh bulshada iyo qaranka.
Taasi marka waxay abuuraysaa rajooyin ee dadka ka shaqaynaya horumarka magaaladu ay mooralku ugu sii dhisayso inay waxyaabo badan oo sidaan oo kale ah ay dib u soo celiyaan ama ay kuba daraan oo kuwa cusub ay noo sameeyaan. Walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa haddii Alla idmo nadaafadda iyo bilicda goobaha adinku aad ku nooshihiin ama degmooyinkiinna oo si aad iyo aad ah aad uga shaqaysaan. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu gacan idinku siinayaa shaqadaas la idiin diray oo ay u horrayso nadaafadda iyo bilic soo celinta. Waxaa kaloo si gaar ah gobolka Banaadir isagoo kaashanaya dowladda federaalka ah madaxdeeda wuxuu ka qayb qaadanayaa oo si gaara mas-uuliyaddeeda u qaadanayaa dibudhiska waddooyinka, laamiyada iyo amniga.
Nuur Saciid Taalesin TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu gaaray degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, halka uu la doonayo in laga hirgeliyo golo deegaan. Sida warkani Bulaburde inooga soo diray wariyahayaga Zakariya Cali Raage.
Wafdigaani oo horkacayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa ay soo gaareen degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka degmada Buulo Burde, ciidamada booliska oo salaan sharaf ka qaatay madaxweynaha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib ayaana waxaa madaxweynaha loo soo galbiyey xerada AMISOM, halkaasi oo uu kula kulmay maamulka degmada, saraakiisha AMISOM iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha kusimaha gudoomiyaha degmada Buulo Burde Liibaan Cabdi Burusow.
Dowladdii Hirshabelle oo guuraysa ayaa maanta degmada Buuloburte soo gaartay. Buuloburte oo mid ah ayaa soo dhoweeyey. Hadduu Alla qadara, wixii kaloo faahfaahin ah Waa ka wada sheekaysan doonaa iyo wixii wada kulan ah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Maxamed Cali Caadle oo maalmahani ku sugnaa degmada ayaana warbixin ka siiyey madaxweynaha xaalka degmada.
Waxaan rabaa haddaan warbixin gaaban ku siiyo magaalada, xaaladeedu aaday u degan tahay, wax dhibaato ah kama jiraan, aaday u xasilan tahay. Waa laydin sugaayey, aadaadna ugu mahadsan tihiin dacwadeenna ama wicitaankeenna inaad soo ajiibteen oo adigii wafdigaan awoodda badanna hoosaan u baaxadda weyna inaad timideen.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo qayb ka ahaa wafdiga madaxweynaha, ayna tahay markii ugu horreysay oo uu soo gaaro degmada Buulo Burde tan iyo markii xilka loo magacaabay.
Sharafay noo tahay, gaar ahaan aniga sharafay ii tahay inaan imaado markii igu horreysay guddoomiyaha gobolka lee magacaabay inaan imaado degmada maxaa la yidhahdaa Buuloburte.
Ugu dambeyntiina ayaana waxaa hadalkaas soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi.
Adduunyada horta waa laga soconayaa, qolaba maalin bay joogtaa. Buuloburte waxaan ku eqiinay xilligaas dad akhyaar badan, waxgarad badan, dad nabadda jecel, dad ahlu sharaf ah oo aad isu jecel oo sheekaysta oo kaftama.
Dadka hadalkeennu uu ku wajahan yahay waa dadkii ama airboortka nagu soo dhoweeyey ama naga maqan oo mataqaanaa naga maqan. Dadkaas waaye dadka hadalkeennu muxuu ahaay uu ku wajahan yahay. Laakiin waxaan rabaa, maadaama hadda social mediahii iyo fariintaas ay gaarayso, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo aan fariin u diro annagoo odayaasha Buulo Burde arki doonna. Buulo Burte waa magaalo go'doona, afarta dhinac cadowgu uga wareegsan yahay. Iyadoo saasa oo go'doonkaas ku jirta, go'doonkaasne ay sabab u tahay fashil dhammaanteen aan fashilannahay haddaan Soomaali nahay, iyadoon la kala reebin.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa u dabaaldegtay sanad guuradii 56aad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay. Wakaalada wararka ayaa waxa ay soo martay marxalado kala duwan, waana ilwareed muhiim u ah dalka, waxaana sanadihii dambe ay sameyneysay tallaabooyin horumarineed, sida uu sheegayo agaasimaha waaxda wakaalada SONA Mudane Cali Cabdulqaadir Cali.
Marka laga soo gudbo qaybta tayeynta iyo tababarada iyo horumarinta shaqaalaha, qorshayaasha xiga ee inoo yaala ka maamul ahaan waxaa ka mid ah inaynu dib u howlgelino, aynu hagaajino, hadduu Alla awooda sare leh uu ka raali noqdo, xafiisyadii wakaaladda wararka SONA ay ku lahayd gobolada dalka. 18-ka gobol ee Soomaaliya ku yaala wakiilo iyo xafiisyo ayay wakaaladda ku lahayd. Ha dhowaato ha dheeraato, qorshaha maamulka SONA u degsana waxay tahay, hadduu Ilaahay nafta inugu simo, inaanu xafiisyadaasi dib u hagaajino oo aan dib u howlgelino. Ujeedkana waa in la ballaariya adeega bulshada ay u hayso wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA. Waxaan run ahaantii u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta guud ahaan, qaybahoodii warbaahinta dowladda, dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan, sababtoo ah kaalin muhiima ayay ku leeyihiin adeega SONA ay bulshada u hayso. Qaar ku sugan daafaha caalamka wararka iyo barnaamijyada ayay dunida kasoo tabiyaan si ay wakaaladdu u faafiso. Qaar waxay ka howlgalaan magaalada Muqdisho. Maalin kasta waxay u taagan yihiin, ay u rafaadeen xogaha ay soo gudbiyaan wakaaladda ay daabacdo bulshada la gaarsiiyo. Qaar gobolada dalka jooga. Marka dhammaan si isku duuban waan u mahadcelinaa madax qeybeedyada warbaahinta dowladda qeybahooda kala duwan laftigooda aan dhihi karo in kaalin mugle ay ku leeyihiin horumarka warbaahineed ee xilligani socda. Warbaahinta dowladda guud ahaan xilliyadii ugu dambeeyey horumar ayay samaynaysay. Waxaan Alla subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa inuu nagu guuleeyo yoolka aanu hiigsanayno oo ah inaanu horumarin ka samayno adeegyada muhiimka ah ee dhinaca warbaahinta aan u hayno bulshada Soomaaliyeed. Mar kale anagoo ku hadlaya magaca maamulka wakaaladda SONA, waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dalka ayaa maanta waxay ka qayb galeen barnaamijka Isxilqaan oo lagu qalabeynayo tiyaatarka qaranka oo heer gabagaba ah maraya, dhawaana la doonayo in dib loo furo. Siduu ku waramayo waryaheena Mukhtaar Timacade.
Waa kaalintii 11aad ee wasaaradaha dowladda ee Isxilqaam. Shaqaalaha iyo maamulka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya ayaa tegay xarunta tiyaatarka qaranka oo dhisme ahaan loo dhameeyey, ayna ka socoto qalabeyn ballaaran oo lagu sameynayo tiyaatarka. Shaqaalaha oo koox koox loo qeybiyey ayaa si hufan uga qayb qaatay qalabeynta tiyaatarka qaranka lagu sameynayo iyo qurxintiisa, kuwaasi oo dabaqada sare loo qaadayey. Tiyaatarka qaranka waxaa ka muuqata isbeddel weyn oo dhinaca dhismaha iyo qurxinta, waana tusaale muujinaysa inuu guulaystay fikirka isxilqaan dalka ku dhiso. Qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in lama huraan ay tahay in dalka dib loo dhiso.
Fikir lagu horumarinayo dalka wax hadda bilowdayna ma aha, 71-dii uu soo bilowday horumarka dalkana waa lagu soo dhisay. Haddana waxa waaye sidii loo magacun baa laga bedelo, waxaa la yidhi isxilqaan. Marka hore wuxuu ahaa iskaa wax u qabso dalka laga maaragta lagu horumar horumarka dalka waa.
Madaxda dowladda oo hirgeliya barnaamijkan oo maanta gabagabo jooga oo aad loogu guuleysta waa ku bogaadinaynaa. Haddii barnaamijkan sii socdana wadanka oo dhan aan ku dhisan karna. Walaa waxay u baahan yihiin wacyigelin wadankan dadkiisa, wadan burburo waaye, wacyigelina u baahan yihiin. Haddii lagu dhiirigeliyo in wadankooda ay dhistaan, way yihiin dad dhisanaya wadankooda.
Adoo shaqaysanayo ee qarankaadana u shaqaynaya haddaad dhimatid, waxay kuu tahay sharaf iyo allow dhawaasho. Nin shaqaysanayo qarankiisana u shaqaynayo, ayadana taasna diyaara u nahay, loomana istaagi doono. Waa aragtay waxa ee isku soo dayeen qaraxyo iyo wax bareeg loo qabtana ma laha. Shaqadana way sii socon doontaa insha Allah, diyaaraan u nahay.
Agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow, oo hogaaminaya howlwadeennada wasaaradda warfaafinta, ayaa guul u soo hoyatay dalka iyo dadkaba ku tilmaamay juhdiga iyo dadaalada la geliyey dib u dhiska tiyaatarka qaranka.
Shaqadii tiyaatarka inaan maanta ka qayb galno farxaday noo tahay. 11 bilood ama 12 bilood oo xiriir ah shaqadii socotay oo 12 mar ama 11 mar aan ka qayb galnay, maanta inaan kuraastii iyo katiifadihii iyo inaan qaadayno alaabii ugu dambeeyey aadaan ugu faraxsannahay. Nuurkii iyo iftiinkii noo soo noqonayo. Halkan aan taagannahay hoos waxaa noogu yaallaa mutleel qurux badan, kor waxaa noogu yaallaa nalal iyo dhismo qurux badan. Jaranjaradii halkan ku tiilla waa ujeedaa si ay qurxan tahay. Albaabadii waa kuwaana, kuraastii, nalalkii, diikoorkii. Meeshaa meel qashin qub ah oo madoobaad ah oo wasaqahay ahayd, hadda meel nadiifa oo la dayactiray oo nal leh oo mutuleel leh oo jaranjaro qurxan leh oo diikoor iyo nalal leh, waxa waaye wax kala duwan waaye.
Horaanta bilaha sanadkan ayaa la rajeynaya in si rasmi ah loo daahfuro lana howlgeliyo tiyaatarka qaranka oo muddo ka badan 30 sannadood aan shaqaynaynin, waana kaalin muuqata oo u soo laabatay bulshada Soomaaliyeed. Mukhtaar Cabdicasiis Timacade, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Degmada Buuro Dhuubo ee gobolka Gedo waxaa ka jira baahiyo dhinaca caafimaadka, waxaana maamulka degmada ay ku baaqeen in arrinkaasi wax laga qabto. Wariyahayaga Cumar Cabdiruus Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha maamulka degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, Mudane Xasan Maxamed Cali Xasan Yare, iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayay ayaa kormeer ku tagay isbitaalka guud ee degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo uu ka muuqanayo burbur baahsan oo soo gaaray sanadihii dambe. Degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo waxay qayb ka tahay degmooyinka Soomaaliya ee ay go'doomiyeen kooxaha xag jirka. Gudoomiyaha ee mas-uuliyiinta la socday oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda federaalka iyo hay-adaha gargaarka ugu baaqay inay gacan ka geystaan dhismaha isbitaalkan u baahan yahay.
Isbitaalka degmada Buurdhuubo oo xiran muddo 6 sannadood ah, wax shaqo iyo howl oo laga qabtayna aan arag. Dayaca iyo dhibaatada daryeel la-aanta caafimaad oo degmadana ay maalinba maalin ka dambaysa kasii darayso. 77da gabdhood oo umul raacday oo rikoorka isbitaalkan ku jirta oo uu buuggii halkaa yaallo iyo hooyooyinka kale oo ka faraha badan iyo carruurta yaryarka iyo waayeelkana ay uncountable yihiin. Dowladda Soomaaliya waxay dowladihii kale uga duwan tahay, dowlad kasta magaceeda saan u ogeynaa mudaxileedkeeda halkaas ku dhammaan jiray oo waxba naga tiri jirin, laakiin waxba looga dhigi jirin. Hadda laakiin dowladda waxba loogu dhigay Wasaaraddeeda caafimaadka waxbay noo dhintay.
Ugu dambeyn, Xasan Maxamed Cali Xasan Yare, gudoomiyaha degmada Buurdhuubo, ayaa hoosta ka xariiqay in isbitaalka guud ee degmada Buurdhuubo ay bulshada Buurdhuubo oo kaashanaya maamulkooda ay ku dhisanayaan si isxilqaan ah, islamarkaana iska aruurinayaan lacago ay ugu talagaleen dib u dhiska dalkooda.
Laga bilaabo 25-ka bisha koowaad ee sanadkan hadda aan ku jirno, waxaa bilaabanayo wadatashi iyo qaaraan ururin reer Buurdhuubo ay rabaan inay isbitaalkooda ku nooleeyaan oo kaga shaqaysiiyaan si looga baaqsado dhibaatooyinka maalin maalin ka dambaysa kasii daraya oo isbitaalka iyo adeeg la-aanta caafimaadka. Waxaan samayn doonaa oo daawacayaa xafiiskayga iyo xogaynteyda ay daabici doonaan insha Allahu tacaala kaarka insurance kaarka loo yaqaano, oo qof kasta uu bisha markay dhammaato qaaraanka degmada Buurdhuubo uu naftiisa ka qaadayo, isagana isu qaadayo, lagu ururin doono insha Allahu tacaala.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardhade ee gobolka Gedo.
Magaalada Widhwidh oo ka tirsan degmada Buuhoodle ayaa waxaa 10 caruur ay ugu geeriyoodeen xanuunka shubanka oo ka dilaacay deegaankaasi, siduu kusoo waramayo waryahayaga Maxamed Cali Bile.
Magaalada Widhwidh oo ka tirsan degmada Buuhoodle ayaa waxaa ka dilaacay xanuunkii shubanbiyoodka. Xanuunka shubanbiyoodka ayaa waxaa u geeriyooday in gaadhaysa 10 caruura. Haddaba dhakhaatiirta Widhwidh ayaa waxa ay ka warbixiyeen caruurtan u geeriyootay xanuunkan shubanbiyoodka oo muddooyinkan ka dilaacay magaalada Widhwidh.
Ka jawaab xaaladaha degdega ah, xogtii lasoo geliyey, xogta meesha taal isku tahay inaan fiirno, data quality audit inaan sameyno. Saa la socoteen, daawooyinna waan keenay qayb kamida, halkan waad ku arki doontaan. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan laba qodob. Mid waxa weeyaan waxa weeyaan case management. Arrintaas haddii xoogga la saaro, dad badan baa la save garan karaa. Marka arrintaa horta in xoogga la saaro, patientska iyo dadka imaanaya xarunta si fiican runtii loogu shaqeeyo, taas waa qodob. Midda kale, kiisaska qaybtood shuban baa ku jira. Dabcan waa la socotaan, shubanku wuxuu la mid yahay, wuxuu ka mid yahay xanuunada dilaaga ah. Ilaa hadda dhowr qaybood, laba qaybood baa ugu muhiimsan. Mid waxaa la yihahdaa BD oo blood diarrhea, midna waxaa la yihahdaa acute water diarrhea oo ah shuban biyoodka, midna other acute diarrhea. Marka
Ilaa iyo hadda aan wadno hawshii aan halkan u nimi ee ahayd gurmadka aan u sameynaynay dadka ay haleeleen xanuunada kala duwan ee degmadan Woodward. Mar labaad waxaan mahad celinaa dhammaan partnerska ama cid kasta oo gacan ka geysatay hawshan gurmadkeeda ama taakuleynteeda ama sidii wax looga qaban lahaa xaaladan caafimaad ee ka jirta deegaanka. Intaa ka sokow, annagu waxaanu ahayn dhakhaatiirtii dhanka Laascaanood ka timi 4 cisho ka hor markii xanuunadana dilaaceen ee gurmad ahaan u yimaaday. Haddaan summarizing yar ku sameyno ama siro kooban uga warbixino, horta meesha waxaa ka jira dhowr xanuun oo kala duwan. Sida dhawaaqyadu sheegayaan, hal xanuun iyo waxyaala noocaasa dadku dhawaajinayaan, laakiin sida caadiga ah dhowr xanuun oo kala duwan oo mid walba saameyntiisa leeyahay ayaa meeshan ka jira. Baa qayb ka ah, caruurna u dhimatay, qaarna u jiifaan, qaarna recovery ka qaateen.
Waxaanu sidnay agab ka kooban dawooyin. Xanuunkan markii emergency-ga laga soo sheegay, shir bay wasaaraddu gashay, waxaana lagaga hadlayay gobolka Mudug iyo gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Gaalkacyo iyo degmada Widhwidh. Shirkaasu waxaa la isla qaatay in lasoo diro tiim caafimaad oo wasaaraddu caafimaadku soo dirto, supplyna ay soo dirto. Tiimka waanu soo gaarsiinay dhammaan wixii yaalay, annagoo ka kooban waxa weye wasaaradda caafimaadka iyo organizationka gobolka ka shaqeeya ee la wada yaqaano.
Waxaan maanta soo gaarsiinay Widhwidh waxaa la yidhaahda supply caafimaad oo iskugu jira infusionadii iyo wixii lagu sameyn lahaa rehydrationka, iyo sidoo kale essential drugs baan keennay muhiim u ah in lagu manage gareeyo xaaladan. Sidoo kale waxaan keennay agab nadaafadeed oo saabuunihii iyo wixii kale loo isticmaali lahaa in lagu ilaaliyo nadaafadda xilliga la manage garaynayo emergency-gan, si aysan cudurrada faafa aysan iskugu gudbin. Inahaasaan hadda wadnaa, insha Allah bidnaa kariim. Waxaan rajeynaa support intaa ka badan inaan keenno. 2 casho ka hor assessment baan ku sameynay oo aan uga warbixinayna xaaladda dhabta u jirta.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Guudaan warkii habeen oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga intaa. Anigoo Raxmiisku Jimcaale ayaa idiin waramayay. Guud ahaan aniga iyo intigala qayb gashayba nooli kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi